Waa ka dignay, waa la qaadi waaye. Dhibaatada boqolaal qofaa ku dhimatay, waana la arkay ciribtii ay dhashay. Tana toobka xunay dhalaysa haddaana laga fiirsanin. Waana mahadsantihiin maamulka iyo dowladda deegaanku. Waxaan leenahay dhibaatadaas dadka ha laga daayo. Haddii laga daayo waayo, Soomaaliya kulligeed qabiil waaye, nin walba qabiilkiisa oo aadaa, qabiil qabiilka xoogan badan horaa loo soo maray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaad la socotaan tacadiyo shacabka militariga degaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Cagjar, in shacabka dulmi iyo dhibaatooyin fara badan baryo dhoweyd dhiig uu ku daatay, iyadoo arrintaasi keentay dil iyo dhaawac intaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed haddana na soo gaadhay mid ka mid ah degaanada gobolka Afdheer oo ah mid ka mid a dadka beeralayda ah oo ah nabadoonnada Axmed Macalin Bare oo ka hadlay dulmi iyo dhibaatooyin iyo dhulballaarsi lagu hayo degaanka dadka degan, ayaa waxay keentay markii uu ka hadlay in loo taxaabay jeelka, iyadoo ay weerareen afar gaadhi, weerarkana ay fuliyeen ciidamada xerada General Gordon. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, nabadoonkan oo Axmed Macalin Bare waxa aad halkan shaashadda ka daawan doontaan bal cabashooyinkii iyo hadalladii uu ku hadlay, dabadeedna ay noqotay in ay noqoto kilinkii shanaad ee uu madaxweynaha ka ahaa Cagjar ciidamadu tacadiyo iyo dhibaatooyin shacabka ay ku hayaan. Waxa aan dadka la wadaagaynaa, waxaa iyagana shir ka dhacay maalin dhoweyd Beljimka oo ah waxaa midoobay ururka ONLF iyo SRDA, oo aan isku dayi doono inaan waraysiyo idinka qaadno ONLFta iyo ururka kaleba ujeedooyinka ay u baheebeen.
Soomaalida ee dadka Soomaaliyeed, isla markaana loo dejiyo waddo si nabadeed oo cadaalad ku dhisan xal loogu helo. Arrimaha muhiimka ah ee shirka lagu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa qaabdhismeedka isbaahaysiga, barnaamijka siyaasadeed iyo bayaankiisa. Waxaa la isla qaatay dhammaan arrimihii la soo jeediyey, iyadoo qaybgalayaashu ballan qaadeen inay ku qaban doonaan shirweyne qaran oo Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ay Itoobiya haysato 3da bilood ee soo socda gudaha Geeska Afrika meel ka mid a.
Oo ay u noqdeen mid, iyagoo sheegay in ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, kelmadda dulmi waxa ay leedahay laba macno oo xadgudub iyo gardarro. Waxaa ka socda runtii oo u baahan in wax laga qabto deegaanka Soomaalidu ay degto ee kilinka shanaad oo soo noqnoqonaya dhibaatooyinka. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan mar walba waxay dad isku midaba, isku luqada, isku diina, aan sina u kala maarmin, degaanna aan kala lahayn. In dadka Soomaaliyeed qaar ka mida hayb loo haybsado oo dhibaatooyin loo gaadhsiiyo oo loo xidhxidho, waxaan leenahay waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ka xun tahay. Waxaanan halkan soo gaadhay nabadoonkaas oo ah nabadoon ka mid ah gobolka Afdheer, waa nabadoon Axmed Macalin Bare, in xuquuqdiisii iyo wixii uu sharci u lahaa loo sii daayo. Waa halka aad barnaamijka ka daawanaysaan, waa Radio Borame Somali Canadian TV. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.